Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay aan jeclahay meel kasta adduunka joogtiinba. Shalay waxaan soo duubay video aan runtii aada u xanaaqsanaa oo xitaa maaragtay aan ku isweergaraynayo, aan dhaaranayo. Dabeecaddeena saas ma aha. Qof runtii waxaan ahay Ilaahay dadka siba u kala abuuraa. Qof waxaan ahay runtii aada u degan oo dadka xanaaqo, markay xanaaqaanna maaragtay afkooda cayda kasoo baxda ma ihi. Marka waxaan idinka rajeynaa inaa iska kacafisiin. Taas waa mid. Videoyaasheena noo bilaabanaya. Waxa waaye kii hore kama hadlayno, khalaas. Aniga intii ra'yigayga ahayd iyo markaan arkay dadku say u dhaqmayaan iyo dumarkeena maadaama aan iscaawinin, isgarab qabanaynin, oo halkii la rabay inaan anagu noqono dad isku hal qof ah, aan anagii just, I'm not gonna talk about it more today. Waxaan ka hadlaynaa maxay ahayd arrin kaleeto. Arrinta kaleeto waxay tahay athiqa binafs, kalsoonida qofka bini-aadanka ah suu maaragtay uu kalsooni isugu kalsoonaada asaga. Seese u noqotaa qof isku kalsoon? Haddaa u fiirsatid culummada nafsiga ama culummada ka hadasha psychologistyaasha ah, waxay ka hadlaan, waxay yidhahdaan qofka haddaa aragtid qof aan isku kalsoonayn oo qof weyn ah, yaraantiisii baa maaragtay wax lasoo yeeli jiray. Yacni qof wuxuu ahaa yaraantiisii hoos loo soo dhigi jiray, yaraantiisii la dhihi jiray qof dulliyaa tahay, meel ma gaaraysid, weligaa wax ma samaysanaysid, weligaa ciyaal ma korsanaysid, weligaa naag ma noqonaysid, weligaa rag ma soo saaraysid. Marka qofka maadaama ilaa yaraantiisii uu babyga ka ahaa hoos loo dhigaya, qof yow dulliga ah, war wax dulliyaa tahay, naga tag, ina hebel baa kaa fiicane, naa naga tag meel maaragtay heblo er gurigooda si u nadiifisa arag, bal fiiri. Marka adiga weynaato, reer yeelatid, wax allaale waxaa isleedahay ama qofkaas ku maaragtay ataakaa, qofkaa ama wax ku yeelaa, qofkaa ama wax kaa sheegaa. Intaas waxaa ka baqaysaa bini-aadanka iyo siduu kuu fiirin lahaa aragtidiisa. That's why kalsoonida ay u tahay aada wax muhiim u ah inaad tahay qof isku kalsoon. Haddaada u dhalanin kalsoonidana ood ahayn qof u dhashay kalsoonidana, waxaa lagaa rabaa inaad iska samaysid. Waxaad dib u eegtaa markaas waxyaalaha kugu kalifaya in qof bini-aadan ah oo adiga kula mid ah oo 9 bilood ku dhashay, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdee, inuu hoos kuu dhigo, adigana aa uga gabatid. Maxaa kugu kalifaya? Marka waxaa la rabaa marka hore inaa horta marka hore adiga shakhsi ahaan nafsadaada aad tiraahdid, allele qof isku kalsoon ma ihi, laakiin maanta laga bilaabo waxaan noqonaa qof isku kalsoon. Maanta laga bilaabo waxaan tusayaa bini-aadanka inaan isku kalsoonahay oo qofkii yur idhaha yur aan dhihi karo, qofkii meel iiga dhaca aan iska celin karo oon iska difaaci karo. Marka hore arrinta ugu horeysa ay dadku badanaa culummadu dhahaan waxay tahay adiga dib isku eeg. Adigu marka hore waa inaad iska soo dhistaa pagekaaga hore marka hore, ma fahamti? Adiga waa inaad tiraahda alleylehe sidaan waa inaan isku dhaamaa, laino every single day waxaad aad eegeysaa oo dhibsanaysaa qof bini aadana wuxuu kuu galay. Marka qofkaas bini aadanka ah, ama qof dariskaaga ha noqdo, ama qof walaalka ha noqdo, ama kan ku qaba ha noqdo, ama kan naagta xaaskaaga ha noqoto, mar allaale markuu qof karaamadaada iyo shakhsiyadaada wax u dhimaayo aad aragtid, waa inaad tidhaahdid bini aadanku wuu koraa, bini aadanku wuu isbedelaa. Qofku marka waa inuu asaga iska shaqeeyaa siduu u aad adkaan lahaa, saa iskaga celin lahayd qofkan bini aadanka ah. Dagaal anigu kuma lihi oo inta xeexeedatay qof kasta kusoo bood hadalku dhaho kuma dhahaayo, laakiin waxaan ku dhahaa qof kasta kalsoonidaada haddii lagu arko inaad tahay qof ad adag oo isku kalkalsoon oo adigu isku kalsoon oo wax kasta adigu qabsan karo oo bini aadan aan u baahnayn Ilaahay ma ahane, dadku way kaa yara leexanayaan. Dadka haddaa xuduud u yeeshid oo tiraahda xad kasta soo dhaafin.
Shalay haddaad dusha iiga tumanaysa, maanta sheekadaas halkaasay ku istaagaysaa, bartaasay ku istaagaysaa. Dib dambe anigaa igu soo dhacdhacay. Qofka waxaa la odhanaya, hayaay, waa qoftii geesay yeelatay. Haa, geesaan yeeshay, leano shalaytaad igu tumanaysay. Weligeed ma soconaysa arrintaa? Ma soconayso. Marka kalsoonidu waa qof in lagaa arkaa. Qof yar oo dhalinyaro hadda soo kacay haddaad tahayna, oo mustaqbal iyo dadkan caalamkan iscunayo, waad aragtaan xaaladuhu meelay marayaan adduunka. Har cad baa adoo soo jeeda dharka lagaa dhiganaya. Marka haddaa rabtid qof yaroo dhalinyaro hadda soo kacay aad tahayna, oo rabtid inaad kalsooni isku daydidna, wiilka aad shukaansanaysid hadduu maalin kasta taleefon kaa xirto, oo maalin kasta kusoo wici waayo, ood maalin kasta ka daba orodid, oo maalin kasta "Muxuu ii soo wici waayo? Maxaa laba casho ilama soo hadlay?" That means adigii ma tihid qof isku kalsoon, adigii ma tihid qof ad adag. Laakiin hadduu ku arko maalin hadduu kula soo wici waaye, maalin labaadka aad taleefonka ka qabanin, asagaa kaa daba ordaya berri, lianna wuxuu arkayaa qof ad adag oo ishaysata inaad tahay. Lainu markuu taleefonka aa ka qaban weydid, uu maalin labaad kusoo waco, maalin saddexaad kusoo waco, maalinta afar aa ka qabataa, tirahda, "Haye, maxaa rabtaa? Shalay every single day ay soo waceysay, markaa dhowr casho goosatay, dee maxaa hadda iisoo wacanaysa? Waabaad goosatee dee, qofkaad u goosatay ord aad." Markaa wallaahi dib dambe inuusan taleefon kaa goosanayn. Wuxuu leeyahay, qoftaan laguma dhicdhici karo. Markaad meel inta isku raacdiin, anigu hadda amthaal baa idiin soo qaadaya masalo, haddaa inta meel isku raacdeen casho, uu faraha kula soo galaa, tirahda, "Excuse me, xadkaagaa soo dhaafin, ani adig sheekaa naga dhexeysa, inaa istaataabano iyo inaad jirkayga taabatid iyo afaarahaas maaragtay ha soo dhaafin xadkaaga." Wuxuu leeyahay, wallahi qoftaan qof raga waa, qoftaan qof ciyaalkayga hooyadood noqon karta waa. Laakiin markuu ku taataabto maanta, oo beri dambe ku taataabto, oo habeenka dambe ku dhaho, "Kaalay, meel halkaana isla galnay ama hotel aan tagnay," maxay kula tahay? Oo mustaqbalkaaga halkaas lagu dhumiyo. Birka dambana taleefonku kaa xirna, wuxuu ku leeyahay, "Maxaa aniga shalayta haddaan ku taataabtay, beri maxay kula tahay? Qof kalaa taataabanaya." That means qof ad adag ma aha. Laakiin maalinta ugu horeysa hadaa tirahda, "Alo adeer, gacantaa ila soo aadin," gacantaada markay xalaal kuu noqoto arrintan baa ila soo aadi kartaa. Inta ka horeysa don't even think about it, ha ku fakeri. Wuxuu leeyahay, wallahi qoftaan maaragtay qof sharaf la waa, qoftaan qof ciyaalkayga hooyadood noqon karta waa. Marka kalsoonida waa inaa adiga iska samaysaa. Anigu waxaan la hadlayaa dadka yarka ah oo hadda soo kacaya oo raba inay mustaqbal samaystaan. Berri markaad meel yeelatid oo guri yeelatid, gabdhaha dariska ah, walaaladaa, dadka ehelkaaga, walaalaha adig kula dhashay waa dad kula dhashoo ku yaqaana, laakiin dadka dariskaaga ah iyo dadka asaga ehelkiisa ay dadka markay iska soo galgalaan gurigaaga, maalin kasta uu mashquul noqdo, hadhow waxaa dhahaysaa, "Maalin Ilaahay keena waa ii fadhiyaa, maxaan sameeyaa? Waa ka xishoonaa, ma ceyrin karo. Maalin kasta halkaasay soo fadhiisanayaan, qaxwo iyo sheekay rabaan, war unbay guraayaan." Laakiin maanta ugu horeysa soo aqalgeshid, haddaa ku tiraa, "Walaalayaal, saacadaha qaarkood gurigayga lama soo galo, waa runta inaan idiin sheegaa, waxaan ahayna ay idin baraa." Haddaba marka waxaa tusaysaa naag aad adag oo kalsooni leh oo ishaysata inaad tahay, naag aan loo soo geli karin oo lagu saqajaami karin oo sariirteeda iyo qolkeeda iyo gurigeeda lasoo fariisan karin. Walaalay, odaygay shaqada markuu ka yimaado ma jecli taleefonka inaan qabto. Maxaa nooga qaban weysa taleefonka? Because odagayga shaqada ka yimid, ma jecli inaan taleefonka qabto. Hadhowto odaygaaga markuu shaqada ka yimaado laguma soo wacaayo, leana already jid baa iska maraysa. Waxaa tustay qof adadag oo kalsooni leh oo culus inaad tahay. Laakiin haddii laiska kaa soo wacdo maantana, laiska kaa soo galo, odaygii oo fadhiyaa lasoo gelaya, oo ma odaygaa jooga, naga raali ha, ma ogeyn, waa laiskaga kaa soo gelaa dariska. Dabeecad waxaan leenahay anaga Soomaalida, maba naqaano, xuduud ma lihin. Albaabka waa laiska soo garaacaa, waa laiska soo gelaa, ma lagu soo wacaayo, ma lagu dhahaayo qoftaan ninkaa jiifa, marti baa laga yaabaa inay kuu joogto, waa laiska soo garaaca. Haba shaaha baa rabay inaan kula cabo, meeshaana maraayay. Walaasha adig kula dhalatay ama saaxiibada ood kaa warhaynin oo inta kusoo wacda ku dhihin saacad heblaan kuu imaana ama maalin heblaan kuu imaana ama aan kula ballamin, haddii lasaga kaa soo galo albaabka inta istaagto, waxaad tirahdaa, "Haye walaal, maxaan kuu qabtaa?" "Maya walaal, inaan kula fariistaan rabay." "Walaal, waqtiga hadda la isla fariisanaya ma aha. Maaragtay casaradii intuusa odayga imaanin ama duhuradii markii la sheekaynayo, dee walaala ila soo hadala, waa kuu imaanaya dheh, taleefankayga hadaa haysatid waa kula fariisanayaa dheh.
Sabtidii Axadoo kale odaga markuu suuqiisa iska aado, sheeko aado, hadduusan guriga joogin, markaas waan isla fadhiisan karnaa. Laakiin haddan gurigayga clean garaynaya, nadiifinaya gurigaygii, oo odaygii shaqada kasoo socdo, ama aan aniga ciyaalkaygii, familykayga aan mashquul ku ahay, dee waxaa iigu soo fadhiistay waa gardaro. Waxaa arkaysaa dumar dariska imaana, waa fadhiisanayaan, guriga waa isdhex yaalaa, meel kasta ciyaal baa jijibinaya alaabtii gurigii, waxbaa isdhex yaala, ayadii oo dumarka u sheekeynaysa, adigoo dumar u sheekeynaya buu ninkaaga shaqo ka imaanaya. Maxaa heerkaas ku gaarsiiyey? Waxaa ka xishoonay naagta inaad tirahda, "Na walaali macaana, iga kac, odagaygaa shaqo ka soo socda, guriga aan nadiifsadee." Marka maxaa keenay? Marka hore waa inaa xuduud iska marisaa oo tirahda, "From that saacadaas to saacadaas qofna gurigayga ma sooba gala gebigiisaba." Odaygayga shaqa markuu ka yimaadana dumar ma qaabilaba, lan odaygayga baa shaqo ka yimidaan wax u qabanayaa, lifekayga iyo odagaygaan time siinaya, ciyaalkayga haddaa ciyaal leeyahay. Haddaa gabar lagu soo guursadaan, dee waa marka aad siin lahayd ba timeka ugu fiican, odagayga aad time siin lahayd. Marka in lagu soo fadhiista waaba gardaro. Marka kalsoonida waa very important, inaa adiga tahay qof aan lagu soo saqajaami karin. Hadda kahor videoyaal hore waa ku sheegay, haddii qof inta kusoo wacdo war kuula yimaado, hadday ku yaqaanaan oo dabeecadaada yaqaanaan, waxaa lagu oranayaa heble. Haddii xitaa aan lagu aqoonin oo markaa lagugu cusub yahay oo lagu soo waco, "Naa war ma haysaa heble, walaale macaaney?" Dembiga ma jecliya xanta. Haddaad dambi iisoo wacanaysa xan, ha isoo wacani, idhaaf. Aakhira Ilaahay maada ila tegaya? Aakhira ha dhowto soo Ilahay ima weydiinayo su-aalahaas. Marka waa inaa nahay qof, maxay ahayd, isku kalsoon. Teeda kaleeto, qofku markuu isku kalsoon yahay wuxuu tusaa dadka. Dadka maaragtay faana oo maaragtay yidhaahdo, "Aniga shahaada heblaan le, iskuul heblaan kasoo babababa," waxaa arkaysaa qofkaas qof isku kalsoon inuusan ahayn. Laakiin cilmi haddaad leedahay oo aa wax soo baratay, afkaagay ka muuqanaysaa, luqadaaday ka muuqanay. Markaad soo geshid meel la fadhiyo, saa u fadhiisatid, saa u labisan tahay, saa isku kontarooleysid ay ka muuqanaysaa, leanna waa isku kalsoon tahay. Haddaad tiraahdid markii meel la fadhiyo, aad tirahdid, "Maasha Allah, war hay maanta ka war, maxaa ayaantaa, maxaa ku mashquulsaneed?" "Walaa ayaantaan jaamacaddii aan dhameynaya." "Maasha Allah, that's beautiful." Waa sheegi kartaa. "Walaali, maxaa jaamacadda ku qaadatay?" Maxaad dee arrintaas ama waxbaan dhiganaya arrinta markaas waxaa jaamacadda ku dhiganaysaa sheegaysaa, laakiin ma faanaysid uma nacnaclehaysid maanta dhan oo ma dhehaysid jaamacad heblaan kasoo baxay oo xaggan ka booda, intaa ka kacayo, meesha hebla shaqo ka helayo, supervisorkayga waa i jecel. Haddaa aragtid maar maantaas naag maantaasoo dhan waxaas ka sheekeynaysa, kalsooni meesha ma jirto. Waa show off iyo dadka la istusaayo. Gabadhaa maqlaya dhehaysa psychologista ah. Yes, psychologista tahay, cilmigaaga Ilaaha kuu ziyaadiyo, laakiin ma aha inaad dadka ugu fahamtid. Qof kasta cilmigiisa isagu ka muuqanaya iyo suu ula dhaqmo dadka iyo saa ula hadashid iyo sidaa adiga isku wadid oo jirkaaga iyo lifekaaga iyo labiskaaga iyo markaa meel soo geshid, maasha Allah, qof kasta heybadaada ay ka muuqanaysaa inaad isku kalsoon tahay in kaleeto. Laakiin mar haddaad baq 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 baq, waxaan kasoo baxay halkan, waxaan soo bartay kan, markii lagu weydiiyo ama aad dad wax baraysid oo kaleeto oo tiraahdid, "Yes, takhasuskaasaan leeyahay, waxaasaan ku takhasusay, ama nutrition baan ku takhasusay, ama waxaan ku takhasusay makeup, ama waxaan ku takhasusay timaha," markaas waxbaad dad baraysaa. Dadkii marka waxaa u sheegaysaa waxaad leedahay wax iska iska dheh ma ahane, waa waxaad soo baratay. Laakiin haddaa iska tiraahdid, "Aniga cilmigaan leeyahay qof leh ma jiro, intaasoo jaamacadood baan soo maray, xaggay kasoo booday, intay kasoo dhacday," nobody give a damn waxaa tahay, leana waxa waaye waaba habhablaa tahay, qof maanta dhan iska naqnaqlaa tahay. Laakiin haddii lagu weydiiyo su-aal aad ka jawaabtid, maasha Allah. Kalsoonida marka waxyaalaha ka mid a waxay tahay markaa meel soo geshid oo dad sheekeynaa aragtid, sheekada layskama dhex boodo, waa la iska fadhiistaa si sharaf leh, tartiib dhankaagaa laga qabsadaa. Haddii adiga su-aal laguu jeediyey oo laguu jeediyey, dad waxaa arkaysaa afar shan qofaa meel fadhiya, waa la sheekaysanaya. Sheeko kasta oo qof ka sheekeeyo, mathalan anaa waxaan ka sheekeynayaa, waxbaa laga sheekeeyey, waxaasaa laga sheekeeyey, markaas waxaan waraa waagiba amba waxaas igu dhaceen.
Waagii saas isa sheekada anoo wadaa, qof soo boodaa: "War ma haysin aniga midaada mid u eg, exactly adigoo kaleeta ah baa igu dhacday. Baabuur baan waday." Sa sheekadaada adiga koobigeeda la qaadaa, waa la koobiyana, sheeko kale lagu daraa. Marka haddaa aragti qof sheeko kasta ku dhex jira, meel kasta ku dhex jira, qofkaas qof kalsooni le ma ah, qof isku kalsoona maaha, waa qof raba inuu habhabtaas ku noolaado hadhow. Marka waxa waaye, markii meel lasoo fadhiisto, qofkaasaa arkaysa habhaab leh, dadka dhan waxay leeyihin: "Akh, tii soo socoto maanta dhan." Dad kasta sheeko, qof maba la sheekaysan karaa. Qof hadduu sheeko bilaabo waa kala boodeysaa. Qof hadduu yiraa dhibaata igu dhacday, anigana maanta dhibaata tii igu weyneeda igu dhacday, ha dadka waxay leeyihin qoftaan qof caadiya ma ah. Laakiin haddaa adiga tartiib, adiga marka wax lagu weydiiya aa ka jawaabtid, haddaa wax lagu dirsan lagu jiro, aad qofna sheekaysa, dadkana aad dhegeysatid oo si sharaf leh u dhegeysatid markay sheekeynayaan, su-aal haddii lagu weydiina aa ka jawaabtid, adiga haddaa su-aal qabtidna aa su-aalatid dadki, qofku waxay leeyahay: "Maasha Allah, qoftan qof waxa waaye rasiin ah," ay Soomaalidu dhahdaa, oo ishaysata oo caqli badan oon habhabdhahaynin. Xitaa haddaa gabar yar tahay, waxaa lagu leeyahay: "Maasha Allah, waa qof aada u sharaf badan, inkastoo yar tahay da-deeda, laakiin sida dadka waaweyn bay u dhaqmaysaa oo sharafta leh." Laakiin qof habhabloo maanta sheeko kasta ku dhex jiro, masiibada dhacda masiibo kasii weyn sheegayso. Safar meel baan maalin isugu tagnay last year, actually this year ahayd, February, Kenyaan tegay aniga odagayga. Habeen baa casho meelna laka casumay. Sawaaxiliga dadku wada hadlaayeen badanaa. Sawaaxiligan waa fahmaa, waagi hore markaan yaraa Kenya joogo waa ku hadli jiraa, laakiin waan iloobay hadalkii badnaa, laakiin waxay sheegayaan waa fahmaya. Marka gabdhaha, gabdho dumaashiyaashay u badnaa, odagayga walaalihiis ah iyo gabdho kaloo markaas bartay oo iyagoo saxaab yihiin oo meesha wada casho aan meel casho aadnay. Gabar baa nagu jirtay, wallaahi qof kasta sheekeeya sheekada way ka dhexgelaysa. Hebel sheekadu wasaaba maqli jira, astaqfirullah. Yacni hebel waxa waaye sheekadu soo boodaa. Gabadhi musqushay aadaydii mid kale ah, kulli waxaa la yidhi: "Alxamdu lilaah." Markaasay mid tiri: "War maxaa tan ugu yeerateen caawa?" Ani waan qoslay. Marka huda, maxaa la qoslaysaa? Waxaan ku idhi: "De waxaan la qoslayaa, maxaa ugu yeedhateen taas?" Waxaa lagu yiri: "Meesha adaa lagaa casumo, walaashee nagu cusub aad tahay oo meesha aan kaa soo dhaweynay, qoftan baa wax allaale wixii sheeko la sheekeeyaba ayadaa soo dhexboodeysa." Marka markaa saas oo kale tahay waa lagu dhibsanaya, laakiin marka kale waxaa la raadinaya codkaaga inaa waxay sheegaysa adiga in lagu wareysto. Marka kalsoonida is very important. Inaad mar kastaba adiga haddaa rabtid inay dadku ku ixtiraamaan oo dadku si sharaf leh kuula hadlaan oo dadku si sharaf leh kuu arkaan, qof beautiful oo inside out ah, markaa gurigaaga ka baxaysid, walaalay macaanay, baati adoo wadata iyo dacaskii aad guri ku dhex wareegaysay iyo gabsaar saa u hagoogatay, ha uga bixin guriga. Wallaahi bilaahi, Maraykanka hadda markaan tago, Ohio, subxaan Allah, waa qosli jira walaashayba, walaalahay iyo hooyaday, dadkayga dhan Ohio degan yihiin. Ohio markaan tago waxaa arkaysaa gabar baati bay wadataa, cabaayad bay ka dul wadataa, gabsaar weyn bay wadataa, baatiga cabaad hoos waa looga jeedaa, dacasna waa jiidaysaa, moolkii bay maraysaa. Waxaan ku dhahayaa: "Hana walaashay, maxaa ku dhacay walaalay? Dadkiinaan guriga markii laga soo baxay si sharaf laa loo soo labistaa. Xitaa haddaa dukaanka wax kasoo qabsanaysid, qasab maaha inaa makeup iyo adduun aad isku soo horartid, ma aha qasab, laakiin dhar yaroo qurux badan oo isku yara socdo oo nadiif ah, cabaayad meel kasta haara haara uga taalo, cadcadaankii burkii aad maanta jikada ugu jirtay ma intaas kaga jajafta kusoo baa lagu soo baxaya." Qofka marka maxay kuu arkayaan qoftaas? Banaanka markaad joogtidna dulli baa u egtahay, guriga markaad joogtidna dulligaasna waa ekaanaysaa. Laakiin banaanka markaa usoo baxdid, qasab maaha inaad magaalada cabuurka ugu qurux badan, diraca ugu qurux badan aad gashitid. No, dhar yaroo nadiif oo qurux badan oo isla eg oo isku eg xiro. Kalsoonida ha kaa muuqato, quruxda iyo sharaftu ha kaa muuqato. Markaa hadlaysa hadalkaaga ha kaa muuqdo inaad qof rasiina tahay oo iska nacnacdhahaynin oo caytamaynin. Haddii qof kula caytamo ama kula dagaalamo, weligaa ha ku hadal celin, weligaa ha ku hadal celin. Haddaa rabtid kalsoonida waxay tahay inaad ogaatid. Markaa aragtid naag habhabloo caytamaysa, looma jawaabo.
Markaas yaa sharaf leh? Adigaa sharaf leh. Markaas yaa kalsoonida iyo sharafta iyo rasiinnimada yay ka muuqanaysaa? Aday kaa muuqanaysaa. Laino taa nacnacle dadkao dhan ba waxay leeyihin, fiiri, xitaa gabadha uma jawaabin, xitaa fiiri bal qoftaan sharafteeda iyo tan nacnacle, bal isku fiiriya labadan qof. Ciyaalkaaga waxay ogaanayaan markaas, ehelkaaga iyo dadkaaga iyo ciyaalkaaga xitaa markaa ciyaal yar dhashid, haddaa bartid inay tahay hooy guriga markaa ka baxaysid qurux uga bax, labis qurux badan, dhar nadiif ah uga bax. Hooyo, dharkaaga, armaajadaada iyo gurigaaga habayso. Hooyo, wax kasta mustaqbalkaaga ilmaha aad ku abaabisid oo ku ilaa yaraantoodii inay isku kalsoonaadaan, inaysan weligood qof ka baqin, inaysan weligood qofna ay madaxa dhulka u saaranin, Ilaahay ma ahani, inay weligood isku kalsoonaadaan. Macalinku hadduu si xun kuu eego, hooyo, ya iska celi. Waxaad tirahdaa, saas ilama hadli karta aniga. Ilmihii haddaa bartid saas, kalsoonidii ilmihii aad bartid, markuu cunugii weynaado wuxuu odhanayaa, maasha Allah, weligay hooyada ima dhihin madax hoos u dhiga, haddana uma dhiganayo. Hadhow nin ragu noqonaya, gabadhina gabar waxay noqonaysaa maasha Allah ah, lina adigaa baray. Waxay dhahaysaa, hooyaday waxaan ka bartay inay maaragtay ana weligay qof ana la caytamin. Markay dhooci la jaqjaqlayso ama dhooci intay message usoo dirta ay caydo, uma jawaabayso, lana waxay odhanaysaa, hooyadii waxay bartay inaan u jawaabin waxyaalahaas oo kaleeto. Walaalayaal, inaan idinku badiyo ma rabo. Kalsoonidaan caawa ka hadlayna waan soo koobay. Kalsoonidu waa aada bay important u tahay. Dumarkan la duleynaya, dumarkan la dilaya, dumarka waxaasoo dhan waxaa meel kaa istaajin kara adoo qof ad adag noqda, adoo qof kalsooni leh noqda, adoo qof tusa dadka inaana qofna kugu xadgudbi karin, inuusan qofna line-ka uusan soo dhaafi karin, hadduu ninka ku qaba yahay, hadduu ku kaloo dhashay yahay, hadduu ka ina adeerkaa yahay, hadduu ka deriskaaga yahay. Ka kuwa ku qaba la dagaalamo, kusoo bood kuma lihi, laakiin waa inuu ogaadaa xad buu leeyahay. Ninkaaga waa ninkaaga, waa ninkii ciyaalkaa dhalay, waa walaalkaa, waa saaxiibkaa, waa xabiibkaaga. Laakiin xabiibkaaga waxyaalo iskugu dhigi jir karnaa jira. Dulli baa tahay iyo waa cayishay iyo waa sameysay iyo niic iguma dhihi karo, iguma dhihi karo, leano marka horaan u sheegay. Respect-iga iyo ixtiraamka waxaa keena markuu ku arkay inaad qof aada adag tahay oo isku kalsoon oo ishaysata oon qofna ku saqajaami karin. Saasaa isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.